Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waa Jenaraal Cabdi Xaajiraan. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo arrintan Laascaanood. Arrinta Laascaanood waxaan filayaa dilkii ka dhacay, xasuuqii ka dhacay, laba qaybood buu ahaa. Mid wuxuu ahaa dilal qorshaysan oo loo geystay dad madax ahaa, midna wuxuu ahaa shacab la xasuuqay. Taa hore aan galo. Horta tacsi waxaan u dalayaa shacabkii masaakiinta ahaa ee sida kibirkaa lagu xasuuqay oo weliba lagu qaraacay dhashiikaha iyo qoriga beekaanka. Arrintaasna waa arrin waxa weye kusno, waan cambaarinaynaa. Maantana waxaa leenahay samir iimaan Ilaahay hay ka siiyo, intii dhaawacan Ilaahay caafimaad siiyo. Tan kale haddaan galo dilalkii qorshaysnaa. Dilalkii qorshaysnaa waxaa fuliyey oo ka dambeeyey nabadsugidda madaxtooyada Hargeysa iyo sirdoonka Hargeysa. Warar badan baanu haynaa oo xaqiiqa qaabkay waxu dilayeen iyo qaabkay u soo duuli jireen iyo meesha ay ku lahaayeen filsida ee Laascanood. Taasna waxaan jeclay inaan kala xiriiro garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac. For example, ninkii ka midka ahaa culimmada Maraykanka ee Dhulbahante ee Laascaanood tegey oo laga soo dabagalay, Xamar tegey, laga daba raacay, Kismaayo lagu dilay, waxaa ka dambeeyey sirdoonkan Hargeysa. Waxaana gacan ka siinayey laba xildhibaan oo jooga Hargeysa, jooga Xamar, oo u dhashay gobollada waqooyi. Taasna macluumaadkeeda iyo siraha ku saabsan iyo qaabka nimanka loo leen jiray waxaan jeclahay iyo wixii waxaa laayaba inaan garaadka Dhulbahantay inaan farta ka saaro. Taasna waa halkaas. Waxaan ka hadlayaa khudbaddii Garaad Jaamac. Horta Garaad Jaamac waa nin macquula, waa nin aada u degan, waa nin madaxa. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa xilkan uu hayo inuu Ilaahay u fudeeyo. Dadkan Sool iyo Sanaag iyo Caynna, beesha Hartay waxay ka digaan 90%, ayagaana iskale. Kibirkuna ma fiicna. In dalkooda looga baxo, maamulkooda loo daayo, hawshooda loo daayo ayaa habboon. Khudbaddiisa waxaa ku jirtay arrintan Habar Yoonis oo uu leeyahay waa la gubay. Waa run, waana la gubay. Gabdhahaygiiba Hargeysa lagu laayay oo weliba naasaha laga laabay oo afka laga laabay. Qaar baa xabsigii Gabilay lagu huriyey. One day baa toddobana la dilay, 120 wiilna xabsiga lagu huriyo dhaawaca. Gudnimo aada xun. Waxaasna waxaa ka dambeeya qabaayilka le Sacad Muuse. Wax cid kala saarmeen, ama Heega ha noqoto ama Jagaantood ha noqoto, inay biixiina ka hayn baana ka mas-uula. Ninka ragga ana waxaa lihi ciil cadaab ka doori. Waxaa weeye markuu garaadku leeyahay waa la waa run weeyaan. Waxa la yidhahda Isaaqna ma jiraan. Reer walba meel buu degaa. Inuu dhul walba meeshiisa uu diyaarsado oo uu maamusho baa habboon. Waan isu daalnay, 30 sano ayayna daaliyeen oo na xejiyeen. Tuur bay kala bixin oo waa la ogaa oo markuu ducaa kursiga ku fadhiisto ay u qabteen shir xilka looga qaadayo. Markii xilka looga qaadayna dagaal bay nagu soo qaadeen. 94-kii ilaa 97-kii u socday dagaalkaas. Besha Dhulbaantay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gacanta ay berigaas siiyeen. Ilaa iminka hantidayna siiyeen baa qayb nagu leeyihiin. Abaal bay noo galeen, abaalkaasna waan gudaynaa. Dhulbahante cid aan siisanayno ma jiraan haddaan Habar Yuusuf. Qaar baa ka hadlayay tifiyada oo garaadka dhalecenayay. Garaadka ceeb ma laha, waa geesi weeye, waana libaxa weeye. Ilaahayna wax ka baray inuu hawshiisa ku guuleeyo. Garab iyo gaashana waa siinaa Garaad Jaamac. Dhulbahantana waxaa leeyahay waktigii waa dhammaaday. Wa tilka alayaamu daawa bayna annaas. War beentayadii Isaqawani way socon weyday. Qofkuna waa inuu quustaa. Mar 30 sano haddaan waxba dhisi weynay oo waxay noqdeen xaaraan iyo wasakh, waxaa fiican in dadka u kala tago. Intaas dabadeed Dhulbahante wuu samray, wuu samray, wuu samray. Waa dilnay, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay. Si kastaba waa loo qaraacay, wuu samray. Laakiinse maanta Ilaahay baa u hiiliyey, wuuna kacay, meel fiican uu marayaa.
Ilaahay garabkiina ha galo. Tan kale, xildhibaanadan Xamar ka hadlayey dhaaru waxay ku mareen midnimada Soomaaliya. Haddana waxay dacwad ka keeneen in Laascaanood lagu xasuuqo qof wata calkii Soomaaliya. Ayay muxuu ahaa xaqdaradii uu wata inay bixin bay garab istaageen. Kuwaas waxaa fiican in xasaanadda laga qabo. Madaxweynaha waxaa leenahay kuwaas ha laga qada xasaanadda, khaasatan wiilkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo baadi wey, baadi wey, baadi, baadi, baadi. Waxaan kaloo intaas ku darayaa, Isaaqow, kolleyba dadku hadduu is afgaran waayo inuu kala tagaa fiican. Habar Awal waxay samaysay inay Garxajis dhuntaa gasho, dhuntaasna way loo galeen. Midgo, wasakh, xaaraan kulli way loo adeegsadeen, si walba way noo galaan. Waxaa lii nabadda intay kuu yeelaan colaadda ma kuu yeelaan. Waxaan u baaqayaa in ruux kasta oo Garxajisa oo dagaalkii Mari Aroorka ka qayb galay oo carruurtiisa aabeesha ay ku dhinteen carruurtoodii inay diyaargaroobaan. Waanu iska celinaynaa Habar Awal. Waxay noo geysteen wax ka darna waan ugeysanaynaa. Dagaalkana iminkaan usoo labisnay, iminkaana bilaabaynaa. Maantana waxaan leenahay guulaysta, waa idinka istaagnahay, hiil iyo hobana waan idinku raacaya, af iyo adin iyo ciidanba intaba diyaar waana. Midnimo Soomaaliyana ha guulaysato, Khaatumaland ha guulaysato. Labadan gobol ee degaan Isaaquna oo weliba Burcabar ay degiin Dhulbahanta, dad Soomaali waan xiijinay, Soomaali waan daayinay, annagaa cunnay. Waxaan kusoo gabagabinaya hadalkaygii, war dadkan waxay ku jiraan jeel, waana la waalay, waana la falay. Weliba khaasatan Garxajiska horta toos baa la falay ilaa iyo Oodweyn ilaa Burco, at least saddex awr oo caloosha laga bixiyo fala baa la geliyey oo la keenay galbeed. Falna waxaa ka adag xabadda. Nin kasta qurigiisa qaato, ha diyaar gooyo. Taliskan xunka oo meesha ka dhis Hargeysa dadkii cunay waa in la iska celiya. War ma waxaa raali ka tihiin gabdhihiina in naaska laga laabo oo afka laga laabo oo raggiina xiliyaha laga bixiyo? Ma dhacayso mar dambe. Qolan waxaa la siyaasiyiinta Garxajisna, 20 sanaad ku wadeen wax kan waa socon weydeen. Marxaladda caskariga noo daayay, annaga hawsha gelinay. Askari askariga af yaqaano oo annagana taageer. Haddaan kusoo gabagaba weyno 4 months, annagana toogta.